Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaashii kasoo xaadiray fadhigaasi waxay cod gacantaaga ay ku meelmariyeen ajendaha kalfadhiga koowaad ee golahaasi. Qodobada ku jirayna waxaa ka mid ahaa xeerka saaminta shidaalka iyo soo saaristiisa, xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka macdanta qaranka, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waana kan guddoomiyaha golaha wakiilada oo ku dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen.
Mudanayaasha golaha fadhiyey waxay ahayd 68 xildhibaan. Waxay u codeeyeen 60 xildhibaan in la ansixiyo xeer ajendaha koowaad ee golaha wakiilada. Lix xubnood waa diideen, xubin way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codeynin. Sidaasuu ku ansaxay ajendihii golahu.
Geesta kale, xildhibaanadii fadhigaasi kasoo xaadiray waxaa loo qeybiyey xeer hoosaadka golahaasi uu ku howlgeli doono, iyadoo guddidii loo xil saarayna ay wax kabedel iyo kaabis ay kusoo sameeyeen. Guddoomiyaha guddida loo xil saaray in wax kabedel iyo kaabis ay kusoo sameeyaan xeer hoosaadka golahaasi ayaa ka warbixiyey.
Waxaana guddida loo xil saaray inay xeer hoosaadka ay soo eegaan, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeer hoosaadka goluhu, annagoo garwaaqsan inay muhiim tahay in wax ka beddelka kaabista lagu sameynayo nuxurka xeer hoosaadku muhiim inoo yahay, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii uu tilmaamayay xeer hoosaadku golaha iyo mabaadi'da kale golahu ku shaqaynayo, annagoo xaqiiqsanayna marxaladda kala guurka ah ee golahu galay, isla markaana ay waajib tahay in golaha cusub dejiyo xeer hoosaad loo raaco hannaanka xilgudashada iyo howlaha maamulka golaha, isla markaana la faahfaahiyo habraaca dejinta, habka xeerka dejinta. Annagoo buuxinayna marnaanshihii sharci ee soo baxay xilligii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin xeer hoosaadka golaha wakiilada, annagoo ahmiyad gaarana siinayna.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.